Markab gargaar oo laga keenay dalka Imaaraadka Carabta islamarkaana Muqdisho kusoo xirtay iyo doorashada madaxtinimada dalka Kenya oo ay hareeyeen eeda ku aadan in lagu shubtay. Waa horudhaca warbixin aynu kaga hadlayna umuurahaasi.
Balse daawada, marka hore laagaray muuqaalka oo share leh si aynu u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale, warbixintani u gaarta bulsho badan oo danaynaysa xogaha cusub. Mahadsanida.
Markab gargaar oo laga keenay dalka Imaaraadka Carabta ayaa kusoo xirtay dekadda magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, si uu u gaarsiiyo 1000 tan oo sahay cunto ah oo lagu talagalay ku dhowaad 2.5 milyan oo qof oo ay saameeyeen abaaraha ka jira dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, ayaa horay waxa uu amray bixinta 35 milyan oo dirham oo gargaar bini'aadanimo ah oo deg deg ah in loo diro qoysaska ku barakacay abaaraha ka jira Soomaaliya. Imaaraadka ayaa sheegay in ay ka go'an tahay in ay caawiyaan dalalka saaxiibka ah iyo sidoo kale dalalka ay horumarinayaan xiriirka labageesoodka ah oo ay la leeyihiin sida dowladda Soomaaliya, sida ay horay u sheegtay wakaaladda wararka ee dalkaasi. Waxa uu khilaaf ka taagan yahay cidda maamulaysa gargaarka bini'aadanimo ee Imaaraadka Carabta kasoo dejisay dekadda magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxaana u dhexeeya wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo dhowaan la yegleelay. Arrintaani ayaa waxaa horay ugu shaqo lahaa wasaaradda maareynta iyo musiibooyinka oo hadda la baabi'iyey, waxaana aanan caddayn cidda la wareegaysa shaqadeeda. Soo saaridda iyo la wareegidda gargaarkani oo ahayd inay dhacdo toddobaadkii hore ayaa suurtageli weyday kadib muranka oo soo shaacbaxay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, oo uu gaaray murankani ku saabsan maamulka gargaarkan u dhexeeya labada wasaaradood, ayaa ku wargeliyey wasaaradaha in midkood uusan tegin dekadda, islamarkaana inta xal laga gaarayo gargaarkani uu kusii jiro dekadda magaalada Muqdisho. Wasaaradda deegaanka iyo isbedelada cimilada ayaa ah wasaarad cusub oo ka kooban laamo laga soo gooyey wasaaraddii maareynta musiibooyinka iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha. Soomaaliya waxaa ka jirta abaar 2 sano jirsatay oo aan horey loo arag in ka badan muddo 40 sano ah. Dad gaaraya 1 milyan oo qof ayaa ku barakacay, iyadoo abaaruhu ay halakeeyeen dalagyadii iyo xoolihii ay ku tiirsanaayeen xoola dhaqatada iyo sidoo kale beeralayda. Dhanka kale, xogayaha guud ee xisbiga talada haya ee dalka Kenya ayaa isaga oo aanan bixin wax caddayn ah waxa uu sheegay in doorashada lagu shubtay, taasi oo sii kicisay walaaca shacabka Kenya Jimcihii, iyada oo warbaahintu ay si weyn u tibinayso tirada kala horeynta codbixinta aan rasmiga ahayn. Kaliya guddiga doorashooyinka ayaa awood u leh in ay ku dhawaaqaan cidda ku guuleysanaysa, balse tirada ay warbaahintu samaysay ayaa loo arkayaa in ay gaashaanka u daruurtay eedeynta musuqmaasuqa ee horay u dhaliyey rabshadaha. Kenya ayaa ah dalka ugu qanisan uguna xasiloonida badan Bariga Afrika, ayaa sidoo kale waxa uu leeyahay taariikhda muranka gacanka hadalka ah oo la xiriirta doorashada. In ka badan 1200 oo qof ayaa la dilay kadib doorashadii 2007-dii iyo in ka badan 100 qof kadib doorashadii 2017-kii. Loolan ku saabsan cidda xilka kala wareegaysa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi William Ruto iyo sidoo kale siyaasiga rugcadaaga ah ee mucaaridka weyn Raila Odinga oo taageero weyn ka helaya madaxweynaha dalka Kenya. Tirada aan rasmiga ahayn ee saxaafaddu ay tilmaamayso ayaa ah in labada murashax isugu dhow yihiin, inkasta oo labada musharax wax yar ay ka hooseeyaan 50%, iyada oo in ka yar 1% ay ku kala horeeyaan. Haddii uu jiro murashax ku guuleysta in ka badan 50% oo lagu daray hal cod, labada musharax ee ugu cadcad ayaa geli doona wareegga labaad ee doorashada cusub.